Waxaa la yidhi muslinow, muslinow run sheeg, muslinowna uga qaado. Hana waxay idin tiri aniga cid walba i qaban karta. Haddii aad ma aragtay wax igu haysaan, qof walba i qaban kara eh ha laygu soo caddeeyo. Haddee waxa kaloo aad akhriyaysaan marka maxay tahay? Haddii idin tiri gabadhan garyibil baana garyibil, waxaa la dhaha qofku markuu dembiguu galay inuu ka jawaabo uu ogol yahay weeye. Gabadhan caruuraha ay soo celisaana waa caruuraha qurbaha laga waday. Cunug reer Yuruba oo baasaboor leh keliyihiisaa tiri korkiisa daqsiga mara waa 1000 sano xariga, adiguna keliya lagala baxa ka hadlaysaa. Waa markaas markaan ku leeyahay caqligaagu ha shaqeeyo. Marka nimayow, Ilaahay ka baqa oo qofka markaad dhibaataynaysaan, qofku ehel buu leeyahay, waarid buu leeyahay, walaal buu leeyahay, oo dad ka xanuunsanayuu leeyahay, oo dad waayeelaa buu leeyahay. Haddaad cayb bilowdaan 2 bilood ha wadine eh, ama caddayn keena ama dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo naftooda u nabadgeliya. Waa iga talo. Waxaa la yidhi wax badan waxaad aragtaa wax wax ku siiya, laakiin ma aragtid wax wax kuu sheego. Horta reer YouTube wax iskuma sheegaan miya? Waray rabbaa laga cabsado, afkaa qoyan yaan loo hadlay nimanyahow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumco wanaagsan, see la yahay? Shalay waxaan soo geliyey YouTube-kayga video yar oo aan kaga hadlayo Hana Abubakar iyo arrimaheeda. Aniga sida ay ila ahayd ama sidii anigu aan arkayay ama anigu intaan Hana Abubakar muddo dhagaysanayay borogaraamadeeda aan la socday, wixii aan ka ogaa baan anigu horta ka sheegay. Teeda kale waxaa moodaa dadkii anigu inaan Alle xasuusiyey shalay markaa eri waroy dadow rabbi ka cabsada. Anigii baa waxa lay leeyahay dad aan aqoon iyo kuwa yaqaanba, adigu Ilaahay ka cabso, adigu maa Ilaahay ka cabsati, maxaa Hana ugu helinaysa? War anu Hana uma helinayo, Hana mana aqaan, ayana ima taqaan, balse runti sheeg baa lee rabbi ma cadaabo, qabri yarba ina ka dambeeya. Anigu Hana inta aan ka ogahay, intaan ka gaaray baan ka sheegay. Caruurta ay soo xado ay tiri anaa soo xadayna waa sidaan idiin sheegay, waa idinkugu celinayaa. Hana ma aha cilmi qaybka ma oga, dadku meelu joogana ma ay oga, ummadaana magacyadooda ma taqaano. Gurigeeda iyadoo iska joogta baa naag ooyeysaa soo wacaysa, ninkaygiibaa i dhibaateeyey, gabar ooyeysaa soo wacaysa, aabbahaybaa i dhibaateeyey, qof kale ooyayaa soo wacaya, dariskiibaa i dhibaateeyey. Ayadaa marka intay ku riyootay guryahoodii tagta. Qaar ba waxay iisoo qorayaan ilmo dugsi la geeyay bay Hana ka soo saarta. Ilmo dugsi la geeyay anaa hadda kuu sheegaya oo nool oo wax baranaya, Hana maba aragtaba, see bay u arkaysaa? Sababtay qof aan dhibaataysnayn oo meel iska fadhiya cidna ma raadsanayo. Qof nolol haystaa, ama naag ha ahaada ama nin ha ahaada ama carruur ha ahaadee, intuu telefoon wacdo oo waqti geliyo isagoo ooyaya ma soo wacdo dadka. Dadka la dhibaataynaya weeye dadka soo wacdaa. Qof baa hadlaya wuxuu leeyahay saasaan yeelayoo waxaasaan wanaajiyayo Hana iga hadlaysay. War wax wanaagsan see dad u hadlayn karaa? Ilaa iyo hadda caqligiinii baan anigu ku mashquulsana. Nin baa waxaa la dhihi jiray aliya Cagoole, markaasu wuxuu yidhi aliya reer hebel cagahaygay la yaabayin, ana caqligoodan la yaabana. Hadda Soomaali anigay ila yaaban yihiin, laakiin idinkaan idinla yaabanahay anigu. Wax aydan hubin oo idan ka war waa wadaan weli sheekadii, hal qodob oo caddaynana ma hayaan. War adduunkii bay caddayn ku weydeen marka aakhare inta laydinsoo tubo oo Hana halkaa lasoo istaajiyo la yiraahdo haye ku caddeeya, maxaa soo bixinaysaa? Adduunkiibaad adoo wax raadin kara oo wax soo heli kara oo wax isku xirxiri kara baad waxba weyde. Qiyaamo xaggee ka keenaysaa marka waxaad ku caddaynayso? Anigu Ilaahay inaan ka baqayo darteedanba usoo fadhiistayba. Haddaana Ilaahay ka baqayn sidii noo kale baan waxaan raba iska sheegi lahaa.
Abshir Bacadle, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: "Array dalabka quruxsada, arsaaqa waa naloo qoraya." Qofkii xumaan wax ku raadiyo, waxaad ogaataa in Ilaahay kuu sahlayo, laakiin lagaa dambeeyo. Waa maqasheen xadiiskii ninkii booraysnaa oo cagaha caddaa oo dhibaataysnaa oo gacmaha cirka u taagayay oo Ilaahay baryayay. Markaad dhibaataysanta, Ilaahay baryadaada wuu kaa aqbalaa. Baryadiisa ninkaa waa lagu soo ceshay. Maxaa dhacay? Wuxuu xiran yahay waa xaaraam, wuxuu cunay waa xaaraam, wuxuu hadda cunay oo caloosha ku jira waa xaaraam. Haye, waxba anigu hadalka sii badan mayo, war cusubna ma wado, laakiin dadka aniga igule Ilaahay ka baq, anigu Ilaahay inaan ka baqayo darteed baaban u hadlayaaba. Sababtoy ta wax aan ogahay oo anigu aan dhageystay oo aan ka warqabo gabdho ooyaya iyo carruur wada ooyeysa iyo dad wada dhibaataysan iyo dad wada soo wacday. Gabadhaas intay soo wacdeen ay isku dayday inay caawisay. Qof baa wuxuu lahaa arrinteedu bilow maahay, dhammaad ma laha. Qofkii markii la caawiyo oo meel la geeyay, inta ka dambeysa hadduu Yurubiyaan ahaa, Yurubtiisiibuu aadaya, safaaraddaa lagu xareynaya. Maxaa loo daba joogaya? Meesha ku dambeeyay maxaa daba dhigay? Waqtiga ay u haysaa muxuu yahay? Qofka marka hore u dhibaataysan, marka qofku markuu dhiban yahay buu kusoo raadsanaya, iskama soo kaa raadsanayo mar kasta, mana kusoo doonanayo. Marka waxba yaana anigu hadalka sii badan, war cusubna ma wado. Weli waxaan taagnaa Ilaahay ha laga boqo. Wax caddayna haddaad haysaan keena. Haddii aydan waxba hayn, waxba anigana hay odhanaynana adigu Ilaahay ka baq, tuugada ha u helin. Anigu tuuga, anigu haddaan arki lahaa ama wuxuun ogaan lahaa ama wuxuun waa sheegi lahaa, waa sheegayaa. Sababtay tahay markhaatiga waxaa la yidhi ha loo istaago oo runta ha laga sheego. Marka khayr baa idin rajeynaya anigu. Asalaamu calaykum.